Dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qoryo ma haysataan, waad faramarantihiin. Inaan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinna aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan. Sow majiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba maayo.
Wixii dhiig shubi karayo kaale, meel kastoo joogtaa. Wixii dhiig shubayo, wixii dhiig shubayo, soo baxa dhammaantiin, meel kastoo joogtaa. Wixii dhiig shubi karay. May, waan iga sixray, waan iga sixray. Inaad kuwa dhintay miyaa ka wanaagsanaa?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. War waa xidigtii Jarmalka oo Boorame dhexdeeda dhuundhuumasho ku jirta. Markaan waa dhuumanaysaa, waxay ka baqaysaa in la xiro. Dhalinyaradii reer Boorame iyo xaaladihii ugu dambeeyey baynu ku hadli doonaa, laakiin ninkii la yidhaahdo Abiib Maxamed Abiib hadal cad oo ragannimo leh oo cad oo nin raga uu ku hadlo buu kula hadlay reer Boorame. Wuxuu taagan yahay: war niman yahow, niman hub haysta oo qorya haysta oo kulli BKM iyo sharpshooter iyo aaka haysta yaa inta odayaashooda hor tagaan, weliba odayaashii maaha, garaadadii maaha, waxaa loo xil saaray 33 nin. Laascaanood buu ka waday. 33 nin baa loo xil saaray. Markaasay 33daasi kala hageen, kala hageen ilaa iyo hawshii ay rabeen ay gaareen. War idinkoon hubna haysan oo intaasoo hubka nimankaasi haysteen oo kale aan haysan, war miyaa laydin hagi la'yahay? Wax maqla oo walaalayaalow, yaynaan iska hor iyo daba imaane. Garaadada macnaha ee suldaamada iyo ugaasyada iyo maqla iyo xildhibaanada idinla hadlaya. Magaaladii Boorame markaan xasilooni baa ka jirta, waddooyinkii baa la furay, Ilaahay mahadiis. Dadka Soomaaliyeed mar walba waa u soo gudbiyaa: war guryihiinna idinkaale, war dhulka idinkaale, war waxaad diidaysaan diida, war dhintaba haddaad rabtaan, war bal dhulka iyo ha iska burburinina, dhulka ha gubinina, dhulkiina ha iska burburinina, dhibaato ha isu horseedinina kale. Intii dhimasho loo qoray haba dhintaanba. Kolba dabcan timirtii horeba dab loo waabaan maqli jiray. Qoladii horey loo dilay oo dhimatay, kuwii horey loo dilayna xaq ma helin, kuwan hadda la dilayaana xaq ma helayaan. Soomaalida kuwa la dili doonaa oo saasoo kale u dhiman doonaana xaq heli mayaan. Xidigtii Jarmalka waa tan iyada oo lafaheedii indhashareer inta usoo qaadatay baqaysa. Kolba waxay ku jirtay booskii Fahiime Quuje.
Wixii dhiig shubi karayo kaale, meel kastoo joogtaa. Wixii dhiig shubayo, wixii dhiig shubayo, soo baxa dhammaantiin, meel kastoo joogtaa. Wixii dhiig shubi karay. May, waan iga sixray, waan iga sixray. Inaad kuwa dhintay miyaa ka wanaagsanaa? Kama wanaagsan, kama wanaagsan, kama wanaagsan.
Horta inaad irisqabee bay tiri, yaan lagu xirin. Way isqarinaysaa, indhaheeda ilmaa buuxisay, aad bay u ooyeysaa, way qaracan tahay. Mudaharaadkan markuu bilaabanayay dadkii aasaasayaasha ahaa bay ahayd, laakiin may moodayn in dad intaa la eg dhaawacmayaan, dhibaatadaasi dhacayso, dhimashada. Macnaha Soomaalidu maxaa ka dhalan kara waxan ma eegaan. Xidigta maaha keligeed, shakhsiga Soomaaliga war waxan maxaa ka dhalanaya maba eegaba, maba eega, afaarihiisaba maaha. Xaaladda marxaladda markaa taagan unbuu ka hadlaa. Boorame marxalad fiican bay hadda maraysaa. Magaaladii oo dhan waa la safaynayaa, waa laga qaaday wixii ma garanaysaa dhibaatadii waddada waa laga qaaday, maasha Allah. Dadkii waxaad moodaa In miirqabkii soo noqonayo. War ninkii wax diidaya wax waa diidi karaa, laakiin sida nin halkan hadda uu hadlayo, wuxuu yidhi 3 maalmood dad baan dab shidan. Sababta ma taqaan? Meheradaha furan waxaa jiray islaamo shaah la soo hor fariista. Tusaale ahaan, shaahaasay waxay ka biilaan ubadkooda. Shaahiiba haddii meeshii la xirayba, maxayba biilaanba? Xagee biil uga keenayaan? Reerkaasi 3 maalmood quraacna ma haystaan, qadana ma haystaan, cashana ma haystaan. Marka dad baaba gaajo u baaba'aya magaaladii Boorame. Marka hadda alxamdulilah waa furan tahay. Caawa suuqii dadkii ganacsatada ahaa, duufaantan socota ee dillaankan, ma garanaysaa, iska socda galabta iyo socdayba maalmahan oo dhan bay ka baqayaan. Suuqii si wacan looma furin, laakiin meherad meherad baa la furay. Dadkuna waxaa lagula talinayaa inay furaan, maadaama odayaashii ay go'aan gaareen, wax walbana dhallinyarada loo sheegay in sida socdeen. Tan kale, dhallinyarada reer Boorame hadafkoodu wuxuu ahaa Xeer Ciisahaas. Nin Xeer Ciise ma anaa u maleeyey mise Jigjigaa lagu qabtay? Soo Jigjiga horta laguma qaban. Boorame waa ogaaye, Jigjigana talow ma lagu qabtay? Jabuuti haddii lagu qabtay, dee Xeer Ciise hadda haddii lagu qabto Boosaaso, Xeer Ciise de waa iska waa Xeer Ciise. Muxuu soo kordhinaya? Ma Boosaaso ku yeelanayaan sidaa? Haddiise Xamar lagu qabto, Xamar bay ku yeelanayaan Ciisuhu? Saylac haddii lagu qabto, ma Saylac bay ku yeelanayaan? Mise magaalada waa wada leenahay, wax kuma qabsan karaan? Bimacnaa aroos kuma dhigan kartid baa soo socota. Ummadda Soomaaliyeed dhul aan waxba lagu tarayn Saylac. Maalin dhaweyd waxaan arkayey yar ka soo duubay muuqaal geedsahan, muuqaal buu ka soo duubay markab ku soo caariyey meel agteeda ah. Nin Oroma ah baa dhex joogay, mise wuxuu ahaa Xabashi ma aqaan, baa dhex joogay oo iskaba dhex hurdaba oo cunadiisa ku karsado oo ku nool. Oo anigu wuxuu ka qabanaya garan maya, laakiin layaab bay markiiba igu noqotay. Balse waaba meel iyadii oo dhan ba iska aan cidiba dee dadku intan ummadda oo dhimanaysa uma qalantoba de inay ku dhintaan dad intaa la egi uma qalante. Waa magaalo yar oo la wada degi karo oo dadka ka badan. Baaqi baa ka soo haraya, halkaasay ka joogsanayaan dadku. Ma garanayo sabab dadka Soomaaliyeed dhul cidla ah ay ugu dhintaan ama magaalo yar ugu dhintaan, lama garanayo. Marka magaalada horta garan mayo waxa muhiimadda, laakiin in Abiib hadalkan uu leeyahay waa hadal cajiib ah.
Dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qoryo ma haysataan, waad faramarantihiin. Inaan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayey. 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaa dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan. Sow majiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba iman maayo.
Wuxuu ku leeyahay haddaad cid idiin talisa aad diiddaan, sow majaheenna iyo madaxeennuba iska hor iman mayo. Waa hadal nin weyn oo nin raga ku hadlo. Ina Abiib de hadal haddii wax lagu qaadanayo wuu hadlay. Xildhibaankaasi waa xildhibaan geesi ah, weliba waa aftahan. Shalay Laascaanood markii dagaalku ka socday tabtaanu u hadlaayay, xaq uma laha reer Laascaanood in la duqeeyu taagnaa. Haddana waa kan dowladda wuxuu kula hadlay Somaliland af lagula hadla kii ugu adkaa. Waxaana aaminsanahay xeerarkan waxan ay ka boodeen joojinta hadalladiisa inay yihiin. Ma aha ciyaalkan dhallinyaradan kacday oo qaarkood dhintay iyo keliya maaha. Ninkan nin caadiya maaha. Reer Boorame inay ninkaa ogaadaan Inay ninkaa ogaadaan oo buug dahaba ku qortaan, baal dahaba saa ugu qoraan buu xaq u leeyahay. Wallaahi nabadooda iyo colaadoodaba waa ku jiraa. Dhinaca colaaddana waa ka mid, dhinaca nabaddana waa ka mid, dowladdiina waa ka mid yahay, dhallinyaradiina waa ka mid yahay. Jooga, istaaga, kaca buu leeyahay. Hadda hadalkaasi waa hadal macquul oo odayaashii baa fadhiya, ugaaskii baa fadhiya guud, ugaasyadii kale iyo salaadiintii baa fadhida. Wuxuu leeyahay haddii madaxeena iyo majaynu iska hor yimaado, sow baabi'i mayno. Niman qorya sitabaa digtoonow inta la dhaho istaagayay buu ku leeyahay, idinkoo dhagax la ordayaa maxaad ka malaysaa? Reer Boorame ha la yaabinina. Reer Laascaanood waxay qoryaha u wada siteen meeshu asalkiina wada hubbay ahayd. Iyadoo wada huba haddana waxaa ku furnayd Puntland, dhinacyo badan baa ku furnaa, ilaa iyo baddee baa adduunya saa wax ugaga imaanayeen. Laakiin Boorame waa go'doonsan tahay, qori aaka a meelu ka soo gala ma leh. Dhinacan oo dhan waxaa ka xiga dhinaca Jabuutina waxaa ka xiga, ma garanaysaay, Ciise. Dhinacan kaleetana Jigjige iyona dhinacan iyona dee awal baanba hub laga keenayn. Dhinacan kalena Somaliland baa wax ka xigta dee waxaa ka xiga, si kale haddaan u dhigo, Ciise waxaa ka xiga Isaaq. Isaaqna hubu soo gudbin maayo oo dowladdiisu ilaashanaya. Nimanku waa go'doonsan yihiin. Marka dad badan baa may wax qabtaan, maxay wax qabtaan? Ma dhagax wax lagu qabtaa? Ma dhagax wax lagu qabtaa? War meesha ha ku goynina, wiilal Soomaaliyeed weeye, ha isku goynina. Inay nabadooda qaataan, maamulkooda ka tirsanaadaan, talo iyo fikir ku yeeshaan keliya muhiim u ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waarsan.